Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waqtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Warkeena iyo qodobada ugu doorka roone waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa waxa uu shacbiga Somaliland ugu baaqay adkaynta nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo geesta kalena wasiirku ugu baaqay xisbiga mucaaradka ee Waddani in ay ilaaliyaan islamarkaasina ay u hoggaansanaadaan sharciga iyo dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, ee in muddo ah socdaal ugu maqnaa dalal ka tirsan qaaradda Afrika iyo Yurub, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa waxa ay cambaareeyeen islamarkaasina wax laga xumaado ay ku tilmaameen mudaharaad sharci darro ah oo xisbiga Waddani ay sheegayaan in ay abaabulayaan. Intaas waa qaar ka mida qodobada warkeena ugu darka roon. Markanii haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa waxaa ugu baaqay shacbiga Somaliland in ay u midoobaan adkaynta nabadgelyada dalka. Sida oo kale waxa uu ugu baaqay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani inay u hoggaansamaadaan sharciga iyo dastuurka dalka Somaliland uu leeyahay. Waxaa warkaasi inoo haya waryahayaga Xasan Faarax Qamaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta nabadgelyada qarankan Somaliland, uguna baaqay shacabka inay ilaashadaan nabadgelyadooda, ka difaacdo cid kastoo dabandaabyo ula imanaysa xasiloonida shacabka Somaliland.
Arrimaha amniga ee dalka iyo sida lama huraanka ah ee xil nooga saaran yahay inaanu si weyn ugu fara adeegno nabadda guud ee dalkan iyo midda gudahaba ee ummadda Somaliland ay ku naaloonayso. Mana dhici karto inaanu u oggolaano cid kasta ama cadow kasta, dabad iyo guda kuu doono ha ahaadee, inuu waxyeeleeyo nabadda sugan ee ummadda reer Somaliland ku naaloonayso. La yaab maaha ama inooguma cusba doorasho waktigeedii si farsamaa dib ugu dhacda, laakiin waxaa la yaaba oo inagu cusub inaynu maqallo rag siyaasiyiin oo leh haddii maalin la kordhiyo tan ka dhacdo waa la yaab. Arrintaa waxaan jeclahay bulshada Somaliland uga digo. Waxay nagu xeeran cadow fara badan, cadowgaasu taba badan buu isticmaalaa, waxyaabo badan baa lagu soo gaban karaa. Waxaa la abaabulayaa farsamo gudaha ah oo lagu kiciyo ama la yskaga horkeeno bulshada Somaliland. Meelo fool xun ayaa la taataabanayaa. Waxaan bulshada reer Somaliland uga digaya, baroorta orgiga ka weyn bay tiraa Soomaalidu. Doorashooyinkay muddada yar habsaamay ee bilaha ah ama waxoogaaga ah ee hore u dhici jirtay in la idinka dhigo in dunidu rogmanayso ama dalka balaaya ka soo baxayso ama dadku maranayaan in laydinka dhigo oo laydin tuso in wax la badbaadinayo ayaan uga digayaa bulshada reer Somaliland.
Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa faahfaahiyey sida xukuumaddu mas-uuliyad iskaga saartay ilaalinta dadka qaxootiga ee ka imanaya dalka Yemen, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqooga la socoto si xoog leh, wuxuuna shacabka Somaliland uga baaqay inay dadkaasi ka imanaya dalka Yemen ay soo dhoweeyaan.
Innagu waxaynu soo dhoweynay dadka xabaddu eryanayso ee Yaman ee aynu walaalana islaamka ah, laakiin waa wax macquula in lagu soo dhex dhuunto. Arrintaa waxaanu u saaray guddi ciidamada nabadgelyada ah oo ku xeel dheer sida loo baadho terroriska iyo dadka muxuaha dambiilayaasha ah. Waxa la yidhahdo screening baa imika lagu wadaa.
Waxaanu u soconnaa inaanu hello, maaha la yaab in lasoo diro, laakiin inaanu ka hortagno, aanu hello oo aanu qabanno wixii ku jira. Diyaar bay u tahay dowladda, waana la wadaa.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland wuxuu ugu baaqay dadka siyaasiyiinta ee raba inay shacabka mudaharaad ay sameeyaan, taana uu tilmaamay inay ilaaliyaan qawaaniinta iyo sharciyada u yaalla dalka Somaliland.
Inaanan nin siyaasiya gurigiisa iyo siyaasaddiisa iyo xafiiskiisa midna aan lagu adeedeynin, laakiin hadduu damco inuu dalkan khalkhal nabadgelyo daraa ka rido, mas-uuliyad baa naga saaran inaanu gacanta ka qabanno.
Waa Cawil Cabdikaahin, Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo in muddo ah safar shaqo ugu maqnaa dalal ka mida Yurub iyo Afrika ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ku marayay wadamada Yurub iyo Etoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay, wuxuuna waraysi kooban siiyey Telefishinka Qaranka Somaliland oo ku faahfaahinaya safarkiisa uu la kulmay madaxda wadamada Talyaaniga, Ingiriiska, Switzerland iyo wasiiro ka tirsan dowladda aynu jaarka nahay Etoobiya.
Saad ula socoto, safar dheer oo shaqo ayaan ugu baxay dalka Yurub. Waxaan ka bilaabay dalka Talyaaniga oona lagu casuumay jaamacadda Pisa oo u baahnayd inay aanu ka hadalno qadiyadda nabadda iyo Somaliland horumarka ay gaadhay iyo waxa ku kalifay Somaliland iyadoo jaararkeedoo dhami gubanayaan inay iyadu nabad ahaato iyo siday nabadooda iyo xasiloon u sameeyeen. Waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenka ee dalka Talyaaniga. Shir fiican baanu wada yeelanay, si xooglan loo soo dhameeyey oo protocol wasiirnimo iyo qadarin weyna. Waxaanu ka wada hadalnay sidii ay usoo geli lahaayeen Somaliland Development Fundka iyo xagga mucaawanada iyo xagga waxtarka labada wadan iyo cilaaqaadka labada wadan oonu soo xoojino. Dabeetana waxaanu tagnay waddanka Ingiriiska, taasoon la kulanay dowladda Ingiriiska, khaasatan safiiradda cusub oo waddanka Soomaaliya iyo Somaliland loo soo bedelaya, iman doonta bisha July, oonu warbixin buuxdo ka siinay nabadda iyo horumarka iyo Somaliland halkay ka taagan tahay caalamka. Dabeetana waxaan uga gudbay waddanka la yihahdo Norway, taasoon kula kulmay wasiir ku-xigeenka dowladda Norway. Intaba martiqaad baanu ka helay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay wada shaqaynta u dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya, taas uu tilmaamay inay Somaliland iyo Etoobiya ay ka wada shaqeeyaan dhinaca ganacsiga, siyaasadda iyo guud ahaan nabadgelyada geeska.
Waa la socota inaanu kala seexanay memorandum weyn oo ku lug leh laydhka iyo biyaha iyo jidkan corridorka laydhaha iyo dekeda iyo tareenka iyo waxaa. Marka waxaanu ka fikiraynaa si aan u qaban lahayn sida ugu dhaqsaha badan shir weyn oo ballaaran oo ah interministerial. Aada iyo aad bay hawshii jidka ugu mashquulsan yihiin. Waad la socotaa, laba wafdi bay soo direen oo ah mid laydhka ah oo soo maray Hargeysa iyo Berbere iyo Wajaale iyo Boram iyo Gabiley, meelo caynkaasa, iyo qoladii jidka oo ayagu qudhidoodu min Tog Wajaale ilaa Berbera report adag kasoo bilaab kasoo dhamaysay. Marka waxaanu doonaa si aan waxaa u dardargelin lahayn dhaqaalaha ballaaran ee Etoobiya doonaysa inaan gashadno waddanka aan uga wada shaqayn lahayn.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa waxa ay cambaareeyeen, islamarkaasina wax laga xumaado ay ku tilmaameen mudaharaad sharci darro ah oo xisbiga Wadani ay sheegayaan in ay abaabulayaan.
Kulan wareedkan mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID oo ay ku qabteen xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku cambaareeyeen mudaharaad uu taageerayaashiisa ugu baaqay xisbiga la midka ah ee Wadani, waxaanay sheegeen in xilligan lagu jiro aanu waddanku u baahnayn mudaharaad iyo dhibaato toonna, islamarkaana aanay ka xisbi UCID ahaan la qabin go'aankaasi uu gaadhay xisbiga Wadani. Sidoo kalena mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID waxa ay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku eedeeyeen in uu kaga baxay heshiiskii guddoomiyayaasha saddexda xisbi qaran ee kasoo tala bixinta fikirkooda ku aadan muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda talada waddanka haysa.
Salaasadii horaanu isku nimi saddex xisbi, waxaynu warheedhaha iyaanaynu ku gargardaduunaanin guurtida aan ka hor tagno. Taasaanu ku soo raacnay, ku soo heshiinay. Markaanu marayno guurta horteeda aan ku saxeexno ka khudbadayna ayaa Cabdiraxmaan weyney lanagala haray. Xisbigiisaa yidhi war baan ku haynaa.
Aanu anagu qaadanay soo jeedintii Wadani baanu qaadanay, iyagoo ay soo jeediyeen. Nasiib darro, markii la saxeexayey Waa la waayey guddoomiyihii Wadani. Malaha markii ugu horreysay oo Faysal khiyaameeyo uu isaga bartay, laakiin waxaan leedahay markuu dagaal hore dago mardambe se la degi maayo. Waxbaa mudaharaadka ku baqayaana kuma jirno.
Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa waxay abaabushay islamarkaasina ay qabatay kulan lagaga hadlayay khataraha had iyo goor ay keeni karaan taawarada isgaadhsiinta lagu xidho ee magaalooyinka gudahooda ama hareerahooda laga sameeyo.
Kulan ay soo agaasintay wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland oo lagu darsayey cabashada bulshada ee la xidhiidha dhinaca taawarada. Kulankaas oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cismaan Garaasoofe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Daahir Dhimbiil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdidaahir Camuud, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo xubno ka socda shirkadaha. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markuu u dhammaaday waxaa si guud u faahfaahiyey ujeedka iyo kulamadan istaba socodka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Mudane Cismaan Garaasafo oo faahfaahiyey cabashada bulshada ee la xidhiidha dhinaca taawarada.
Arrinta markaan maanta halkan isugu nimid oo fadhiisanay waxay ahayd, waxaa beryahan dambe soo noqnoqonaya arrin dad ka cabanayaan oo ay ka cabanayaan taawalada la taagay ee isgaarsiinta oo ay leeyihiin waxay abuuraan cudur. Waxa weeyaan bal inaanu baaritaan rasmi aanu ku samayno, maadaama wasaaradduna ay mas'uul ka tahay, line minister u tahay shirkadahan iyagoo ka shaqeeyeen isgaarsiinta. Arrintaas ma arrin jirta mise waa arrin aan jirin? Arrintaas sukaaya keentaan markaa waxay tahay wasaaradda caafimaadku role bay ku leedahay oo dee bini aadamka caafimaadkiisa bay qaabilsan tahay, wasaaradda arrimaha gudaha amniga dalka noo qaabilsan, wasaaradda deegaanka iyada laftigooda environmentka iyo howlaheeda iyo howlahaasoo dhan wada leh. Bal marka arrintaa waxaa ka jirana aanu eegno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil oo ka mid ahaa guddida wasiirada ah ee madasha fadhiyey doorka ay wasaaradda caafimaadkan ay ku leeyihiin arrintan.
Waxaad moodaa horumarku, horumar baynu gaadhnay. Horumarku waxaa ka mid ah qalabka casriga ee maanta telefoonada iyo si uu qofku dariiqa socdo inuu internet helo, inuu telefoon helo. Qalabkana lagu rakibana waxa weeye waa qalabkii soo qabanayay, fududeynayay waxaan codkoodii in la helay, quality la hagaajiyo. Meel kale haatana kuma rakibina, waddankoo dhan bay ku rakiban yihiin. Haddiise cidi ka cabato, waa xaq bay u leeyihiin. Kaasaa wasiirku sheegay inaan waxaanu magacaabnay guddi ka kooban wasaaradaha isgaadhsiinta, caafimaadka, arrimaha gudaha iyo deegaanka, si nin walba intuu iyo shirkadihii ay khuseyso oo dhan, si uu nin walba doorkii lahaa u qaato, loona hubiyo cabashada inay tahay mid rasmiya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu socdaal ku tegey shirkadda daabacaadda ee lagu magacaabo Asal ee ku taala magaalada Hargeysa. Wariye Khadar Quule ayaa goobjoog ka ahaa, warkana inooga diyaariyey.
Kormeerkani wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faarax Cilmi Geedoole oo ku soo kormeeray ayaa waxay ujeedadiisu ahay sidii uu soo indha-indhayn lahaa buugaagta manaahijta dugsiyada dalka ee lagu daabaco warshada daabacaad ee Asal. Ugu horreyn waxaa halkaasi wasiirka si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka sarsare ee Asal, waxaana halkaasi ka hadlay madaxa iibka iyo suuqgeynta warshada Asal, waxaanu sharaxay agabka kala duwan ee ay soo saarto warshadu, waxaanu yidhi:
Wasiirku wuxuu soo booqday, uu soo indhaindheeyey qeybaha ay warshadu ka kooban tahay. Waanu soo dhaweynaynaa. Waxaana sacaadatu wasiir, maalgashiga intaa leeg baanu samaynay, ku soo dhawow, waa kuu sharaf hanti waddankaagii taalo lagu daabici karaa kii buugaagta laga daabici jiray Nairobi iyo meelo fogfog, in maanta aad arki karto inay wax kastaba lagu daabici karaa, hadday waxbarasho tahay, hadday manhajkii waxbarashada tahay, hadday wax kaloo waxbarasho ku saabsan tahayba, waanu kuu diyaarinay maalgashigiisii wax lagu qaban lahaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faarax Cilmi Geedoole ayaa waxa uu ku ammaanay maamulka shirkadda daabacadda ee Asal sida muwaadinimada ah ee ay ugu dadaalaan horumarka dalka iyo daabacadda manaahijta Somaliland, iyo inay welibana yihiin muwaadiniin ka muuqda doorka looga baahan yahay dalka. Waxaanu wasiirku aada ugu ammaanay doorka weyne iyo diyaargarowga ay ka qayb qaateen xuska maalinta qaran iyo 18-ka Mey, iyo welibana sida kala duwan ee ay ugu daabacayaan agabka kala duwan ee loogu diyaargaroobayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Nidaamkii daabacaadda ee ku xidhnaa meelo kale oo gobolka ka mid ah, waana horumar aan inagu tasjiicinayno ama inagu dhiirigelinayno runtii in.
Maalgashiga arrimaha noocan oo kale uu yahay mid aada iyo aada midho dhalo leh. Kutubta hadda aynu soo aragnay lagu daabaco, inteeda badan waxaa loo daabacaa waa wasaaradda waxbarashada, iyadoo oo haddii ay tahay wasaaradda naftigeega iyo haddii ay tahay kuwa private-ka aba, wuxuba wasaaradda iyo publicuba wasaaradday hoos yimaadaan. Waanila shaqaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Dadaalka weyn eed gasheenna naftiinoo kala hatay umaad gelina, waddankaad u gasheen oo qofka maalgashigii ama dadka sida gaarka hantida u leh waxa weeyaan horumarka waddanka ugu badan iyagaa sameeyey.
Gebagabadii, wasiirku waxa uu soo kormeeray qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay warshada daabacadda caalamiga ee Asal. Warshadani waxa ay mas-uuliyiinta sarsare ee warshadaasi ay mid mid ugu sharaxeen sida kala duwan ee ay u shaqayso iyo welibana agabyada kala duwan ee ugu horeeyo manaahijta buwaagta Somaliland ee lagu daabaco warshada daabacadda ee.
Maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera ayaa waxa uu ka warramay waddo laami ah oo loo dhisayo inta u dhaxaysa haamaha shidaalka iyo laabka haamaha ee magaalada Berbera, sida warkan noogu haya waryahaga Cabdisalaan Xariir.
Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Salaamaan Siciid Cali, ayaa maanta ka waramay dhismaha wada laamiga oo loo sameynayo qaybta laabka ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dhismaha wadadaasi ay ka mid tahay mashruucii lagu sameynayay laabka ay leeyihiin haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, guud ahaana ay tahay mid loola jeedo in lagu horumariyo haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Sheegnay maantana waddadii tegaysay baa iyaduna gebagaba ah oo dhammaanaysa. Waxaana rajaynaa insha Allah in furiddii mashruucu ay hadda taagan tahay oo hadda la furi doono. 22-ka bisha ayuu noqon doonaa, bisha May haddii Alla ka dhigo, oo u shaqayn doonaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo u shaqayn doonaa laabka iyo furiddiisa. Waana mashaariicdii horumarineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amar ku bixiyey in terminaalka laga hirgeliyo. Ilaahay waxaan rajaynaynaa, ugu mahadnaqayna inuu Ilaahay inoo wada suurtogeliyo, bulshadana bushaare ay u tahay, annagana aanu ammaan weyn ugu hayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wixii uu naamray oo qabsoomay.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Xildhibaano ka mida golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo socdaal shaqo ku jooga dalalka Yurub ayaa waxa ay gaadheen oo ay tageen magaalada Oslo ee waddanka Norway, sida uu noogu soo warramayo waryahayga Maxamed Jaamac Dhiif.
Gudoomiyaha Olombikada Somaliland Xasan Waraaba Cadde iyo laba xildhibaan oo deegaanka magaalada Hargeysa, Xildhibaan Axmed Cali Haybe iyo Xildhibaan Ismaaciil Cagayare, ayaa soo gaadhay magaalada Oslo iyagoo kasoo qayb galay koobka Dahabshiil Norway ee 18-ka May loogu galay oo lagu qabto sanad kasta dalka Norway oo uu diyaariyo gudoomiyaha Dahabshiil Norway Axmed Cawad Baxooshe. Waxaa tartanka kasoo qayb galay 12 kooxood iyagoo ku tartamayay kaalinta koowaad. Waxaa goobjoog ka ahaa wakiilka Somaliland ee dalka Norway Sulub Xuseen Warsame, gudoomiyaha jaaliyadda Cali Maxamed, Maxamed Nuur Axmed iyo labada xildhibaan ee magaalada Oslo, Xildhibaan Faadimo Cali Madar iyo Xildhibaan Baashe Muuse, iyo gudoomiyaha xusbiga Kulmiye laantiisa Norway Maxamed Cabdi Ismaaciil. Gudoomiyaha Olombikada Somaliland wuxuu shahaado sharaf guddoonsiiyey labada xubnood ee kale ah gudoomiyaha Dahabshiil Norway Axmed Cawad Baxooshe iyo tababaraha weyn ee Xasan Muuse, isagoo ku guddoonsiiyey dhigelinta ay u sameeyaan dhalinyarada. Kooxaha Saagana iyo Camuud waxaanay ku dhammaatay 1-1, waxaana rigooryaal ku badiyey kooxda Saagana. Axmed Cawad Baxooshe ayaa koobkii ku wareejiyey Xildhibaan Ismaaciil Cagayare iyo gudoomiyaha Olombikada Somaliland Xasan Waraaba Cadde inay guddoonsiiyaan kooxdii ku guulaysatay koobka ee Saagane, isagoo ammaan u diray 11-kii kooxood ee ciyaar wanaagga soo bandhigay. Waxaa kale uu hambalyo u diray ummadda reer Somaliland.
Waxaan hambalyeynayaa kooxda guulaysatay 12-ka kooxood ee meesha iskugu yimid. Shirkadda Dahabshiil oo ah shirkadda qura ee meel kastoo taakulaynta haysa, mahadnaq baan siinayaa.
Hambalyeynaya kooxdii badisay Saagane. Aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciyaartii fiican aa ciyaarteen. Waa mahadsantihiin.
Ciyaartay ee ruux riyaadiya samaysay, si fiican u ciyaartay, hambalyo gaaraan idiin soo dirayaa. Runtii taariikh ayuu koobkan leeyahay, waa sanad guuradii 10aad ee uu galo, iyada oo Dahabshiilintaasoo dhanba uu soo waday.
Dhammaantiin intii ka qayb gashay Ciyaartan lagu diirsaday waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyaan idin leeyahay Saagane. Axmed Cawad oo ka wakiila Dahabshiil oo maalgeliya xafladdan waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo.
Kooxda badisay ee Saagane iyo kooxda lambar 2-ga gashay ee Camuud ciyaar wanaagsan bay muujiyeen. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Aad baan ugu faraxsannahay, aadna waan ugu farxay. Isku ciyaar bay ahaayeen, ciyaar aad u qurux badan bay muujiyeen. Waxaan idiin sheegayaa bishaa bisheedii maalintii 8-dii May ahayd garoonka iminka aad ku ciyaaraysaan qaabkiisa ayaan ka alifay inaan Somaliland garoommada aan barro. Kii ugu dambeeyey Laascaanood baa wiiggii u dhoweeyey laga furay. Garoommada waxay marayaan iminka 33 garoon ayay marayaan Somaliland.
Gudoomiyaha Dahabshiil Norway isagoo u hambalyeeyey kooxdii Saagane ee koobka qaaday, isagoo ammaan u diray 11-kii kooxood ee ciyaar wanaagga soo bandhigay. Waxaa kaloo uu hambalyo u diray ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Machadka Faafinta Islaamka ayaa waxa ay wacyigelin diiniya u qabteen ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa. Muxaadarooyinkaasi wacyigelinta ayaa salka ku hayay sidii da'yartu ay uga waantoobi lahayd dhibaatada tahriibka iyo khatarta uu leeyahay, iyo sida oo kale caasi waalidnimada, islamarkaasina ay ku sifoobaan dad baari u ah waalidkood, diinta Islaamkana wanaaggeeda dhadhamiya. Sheekh Xasan Qorane oo ka mid ah mas-uuliyiinta machadkaasi Faafinta Islaamka iyo Sheekh Aadan Mire ayaa halkaasi iyagu wacyigelintaasi ka soo jeediyey.
Waddankeena waynu ka yaacaynaa, tahriib baynu yaacaynaa, waddamo shisheeyaynu u yaacaynaa, waxa yaallana ma ogin. Kii naga tagaaba wuu soo hadlaya, wuxuu odhanayaa meeshiiba wax ma yaallaan. Ninkii kastee $10,000 ku baxday ee reeruhu ku baabeen ee guryaha loo xaraashay $100 buu soo diri kari lahay. Bal ka warrama, walaalayaal.
Badaa waxaa looga tallaabayaana dadku waa inay markaa yacni ay lacag soo helaan iyo adduunyo yaroo kooban soo helaan, laakiin waxaa lagaa yidhi cilmiga ka fiican oo ka fadli badan isagaana ku gaadhsiin doona.
Geesta kalena waxaa halkaasi ku qaabilay waa dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali maamulaha dugsigaasi Cali Axmed Balayax, isagoo isaguna dhinaciisa waano iyo tusaalooyinba u jeediyey ardayda wax ka barata dugsigaasi.
Waxaa laynooga baahan yahay waa ku camalfal iyo inaynu ka faa'iidaysano iyo inaynu weelayno.
Iyada oo ay fooda inagu soo hayso munaasabadda qiimaha badan ee 18-ka Mey ee lasoo noqoshada madaxbannaanida Somaliland maalintii lagu dhawaaqay, ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ee ay magaalada Hargeysana ay ka mid tahay diyaar garowga shacbi weynuhu u sameynayaan xuska iyo dabaaldegga munaasabadaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inooga diyaariyay waryahaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Sanad kasta guud ahaan Somaliland waxay u dabaaldegtaa maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka bisha Mey oo ka mid ah munaasabadaheeda qaaliga. Xuska munaasabadan oo fooda inagu soo haysa, maalmo koobanna inaga xigaan, ayaa si weyn looga dareemayaa magaalooyinka Somaliland, waxaana sare u kacay suuqa ganacsadayaasha alaabooyinka la wareega, dawaarlayaasha dharka laga tasho iyo shirkadaha adeega daabacaadda casriga bixiya oo dhammaantood ku howlan waxyaabaha dadweynuhu ay munaasabadaha ay kaga qayb qaadanayaan ee muujinaya xuska ay u dabaaldegayaan waxa uu yahay. Ganacsatada alaabooyinka la wareega magaalada Hargeysa ayaa ka waramay ganacsigooda waxa ay ku soo kordhiyeen iyo shayga suuqa xilligan xaamiga ka ah, maadaama iyagu ay yihiin dadka u dhuundaloola hadba shayga baahida ay bulshadu u qabto.
Munaasabadda 18-ka May waxaan kaga qaadanayaa alaabta aan ka mushtareynayo oo ah alaabta laysku dhedhejiyo ama la yidhahdo dhejiska, oo ah kuwa aad arkaysaan oo dadweyne aad iyo aad u isticmaalaan, oo iyagoo kalgacal u qaba 18-ka May iyo xuska 18-ka May oo nagu soo dhow aad iyo aad u iibsada, oo moobilada ku dhejista, oo dhabanka ku dhejista, oo aad iyo aad u isticmaala oo u han weyn 18-ka May, maalinta xornimada Somaliland ay qaadatay.
Waxaan aad iyo aad u iibinaynaa alaabtaas oo aad iyo aad sida moobiladaas loogu dhejinayo Somalilandta, ya istikaradii gacmihii oo kuwaas ah calankii Somaliland. Aad iyo aad, aad iyo aad baa loo iibsanaya.
Allah, maasha Allah, ilaa saaka, ilaa xalay, ilaa maalmaha oo dhan ba waan iibinayni.
Warde Moogo oo degana magaalada Hargeysa, jaamacadda Hoobna ka baratay daraasaadka horumarinta iyo xidhiidhka caalamiga, oo iyadu ah mulkiilaha dawaarlaha Daa'uus kuna shaqaysata xirfadda dawaarka, ayaa iyadu ka warantay xuskan waxa ay meheradeedu kaga qayb qaadanayso mar ay u warramaysay Maxamed Ciise Aadan oo ka tirsanaa TV-ga qaranka.
U diyaargarowga 18-ka May haddaan ka hadlo, waxaanu talay toobabkii, duruucdii, jaakeedadii, calaamaantii la suliyay dukaanada. Aniga iyo shaqaalahayaga dhammaan si fiican baan ugu diyaargarowna. Waxaa ka mid ah waxyaabaan talo calaamaantii oo ah kuwii dukaanada la sulayay, waxaa ka mid ah jaakeedadii loo dulgashanaya dharka, toobabkii oon dhisayno fara badan u talay, duruucdii baa ka mid ah waxyaabahan talo aan ugu diyaargarownay sideed. Waxaa ka mid ah gacmihii.
Madaxa suuqgeynta shirkadda daabacaadda casriga ah ee Sagal Jad ayaa isaguna ka warramay noocyada adeega ay bixinayaan bishan Mey ee lagu diyaar garoobayo munaasabadda 18-ka.
Inta badan dadkeenu waxay isticmaalaan ashyaada ay ka mid yihiin koofiyadda, garanka oo garamada oo kale, bahashan aan halkan ku sito oo scarf la yidhahdo oo dadku inta badan ay garabka saartaan, garamada oo size kasta leh oo xataa kuwii ciyaalku waa kuwan, stiikarada oo kale oo cabir kasta leh oo lagu talagalo inta badan dadku baabuurtana ku dhejistaan. Iyo waxaa kaloo ka mid ah calamada yaryar ee gacanta, calamada waaweyn ee had iyo jeer dadku ama ay iyagu huwadaan ama ay baabuurta saaraan. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa yaryar oo gacanta ay ku xidhaan. Waxaa kaloo ka mid ah bahasha furayaasha baabuurta lagu xidho. Waxaa ka mid ah alaabtan hadiidaha la isugu geeyo. Waxaa ka mid ah tan oo kale oo inta badan dumarkaa xidha, saasoo kale loo xidhaa marka waqtiyadan eedhimeyda oo kale. Wax kasta oo aan isleenahay ummadda reer Somaliland way u baahan tahay inay kaga qayb gasho xuska dabaaldega qarannimada Somaliland, shirkadda Sagal Jet ahaan waa noo diyaarinay.
Dhinaca kale, shirkadda Dhammays oo ka mid ah shirkadaha daabacadda ayaa iyaduna ka warantay qaybta ama doorka ay ka qaadanayso hawsha iyo diyaargarowga munaasabadda xuska 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa.
Waxyaabaha ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato munaasabadda 24 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah dhammaan waxyaabaha daabacaadda oo dhan, sida calamaanta, stiikarada, baanarada, boosterada, calamaantoo size kasta leh. Waxyaabahaasoo dhan baan ugu talagalnay inay bulshada reer Somaliland nagula ciido munaasabadda 18-ka Mey.
Mayor ku-xigeenka magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu tababar uu furay xubno ka mid ah dadka ka shaqeeya biyaha, tababarkaasi oo ku saabsan maamulka dhinaca biyaha.
Tababarkan maanta u furmay ilaa 11 xubnood oo loo tababarayay guddida maamulka biyaha, taasi oo iska kaashanayaan wasaaradda khayraadka biyaha ee heer qaran, hay-adda UNICEF iyo weliba dowladda hoose ee degmada Oodweyne, ayay ka soo qayb galeen maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne, xoghayaha fulinta dowladda hoose iyo isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Daadmadheedh. Maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne oo ugu horrayntii halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarkan.
Degmada Oodweyne ka furmaya shii maamul daadejinta ee ka mid ahayd Triple B, taasoo ay iska kaashan doonaan dowladaha hoose, halkan oo lagu maanta lagu ay fadhiyaan guddidii degmada loo igmaday ee loo xilsaaray hawshaa biyo, taas oo aan farayo in loo idmaday hawl culus, hawshaas oo u baahan in ay iska xilsaaraan.
Qaar ka mid ah xubnaha uu socday aqoon kororsigani iyo weliba ka soo qaybgalayaasha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ka dhiga insha Allah tababarka looga jeedo in lagu tababaro guddidii loo magacaabay ama loo igmaday inay maamuli doonaan, insha Allah hadduu Ilaah ka dhigo, biyaha degmada Oodweyne oo ah guddidii loo yaqaanay Triple B. Biyahana waxaa ka wada shaqeyn doona insha Allah wasaaradda biyaha ee heer qaran iyo dowladda hoose ee degmada Oodweyne.
Guddida Oodweyne oo in badan biyaha laga cabanaya, haddii guddidan maanta aanu ka midka ahay loo soo xulay, waa hawl culus, waana hawl iminka bilow ah oo la doonayo guddidan iyo cidda hadday tahay UNICEF iyo wasaaradda biyaha iyo mashruucan, waa mashruucan JPLG go maamul daadejin lagu soo sameeyey oo biyihii dowladda dhex maamulaysa in lagu soo daadejiyay dowladda hoose.
Isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Daadmadheedh, Maxamed Colaad Ibraahim, oo gebagabadii furitaankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay guddida loo igmaday maamulka biyaha, islamarkaana kula dardaarmay inay si wacan uga faa'iidaystaan.
Mashruucan loo yaqaano Triple B ama Public Private Partnership oo runtii ay dowladda hoose iyo hay-adaha iska kaashanayaan, wasaaradda kheyraadka biyuhuna ay ka tahay farsamo ahaan taageero weyn iyo gacan ay ku leedahay, Aan idinku wacyigelinayaa marka hore tababarkan idiin furmay maanta, idiin furmaaya oo 3 ilaa 4 cisho idiin socon doona maanta, oo markaa aynu runtii sii furanayno oo inoo bilaabmayo triple B-gaas. Waxaan mar labaad idinku celinayaa bal inaad siday tahay maskaxda in inta furtaan oo u fahamtaan oo u qaadataan oo aanu inaga fashilmin, aa ugu dabakhdaan sidii la doonayay inaynu ugu dabakno haddii laba ka dhigo nolosheenna.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Munaasabad lagu soo xidhayay tartan Qur-aanka Kariimka ah oo loo qabtay ardayda magaalada Caynaba ee gobolka Saraar ayaa lagu qabtay magaalada Caynaba.
Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar lagu qabtay munaasabad ballaaran oo shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay tartan aqooneed dhanka Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista kala duwana, kaasi oo ka socday madrasadda Aadanfood ee ku taalla gudaha magaalada Caynaba. Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Saraar, maamulka iyo macalimiinta madrasadaasi, culimaa udiin iyo waalidiinta madrasadaasi wax ka barata. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha madrasadaasi Aadanfood, Yaasiin Maxamed Aadan, iyo qaar ka mid a macalimiinta kala duwan ee madrasadaasi, kuwaas oo ka xog warramay marxaladihii kala duwanaa ee madrasadan ay soo martay.
Wato tartanka noocan oo kalea ujeedadeeduna maaha macnaha inay dadku isugu yeedhowna, waalidkana macnaha shaqooyinkiisa ay ka soo goyso, dee ardaydana ay khamiisyo usoo xidho, meesha soo farfadhiiso uun maaha. Keliya wax lagu wadi karaa waxa weeye iyadoo loo qabto tartano kala duwan oo la isugu yeedho madaxda kala duwan ee gobolka iyo kuwa degmadaba, bugaag iyo kitaabo la siiyo iyo qalimo lagaga farxiyo.
Waalidka waxaan lahaa: hooyooyin iyo aabooyin, idinka ayaa dhalay mustaqbalka, idinka ayaa dhalay ardayda. Waxaana la ogaataan tacliinta iyo cilmiga, waayo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Ma siman yihiin, buu yidhi, kuwa wax yaqaana ee cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn?
Xubno ka mid a shuyuukhda waaweyn ee caanka ka ah gobolka Saraar ayaa iyaguna soo dhoweeyey tartamada dhanka diiniga ah noocan oo kale ah, kuwaas oo tilmaameen inay wax weyn u kordhin doonaan aqoonta dhanka diinta ee daayarta soo koraysa. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Saraar, Axmed Gaas Ciid, ugu dambeyntii ardayda guddoonsiiyey abaalmarinihii kala duwanaa ee halkaasi lagu talagalay, ayaa bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta madrasadda Aadan Food oo uu tilmaamay inay keeneen barnaamij ay bulshadu aada ugu baahnayd.
Sida shiikhu u hadlayey, waxyaalo badan bay xaflad u dhigaan. Maanta farxalkay macnaaba, maanta farxalka iyo waxbaaba la sheego farxad loo dhigtaa. Maanta aynu Qur-aankii Kariimkaa xaflad u dhigayno waa farxad aad iyo aad runtii aad u qiimo badan weeye. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ardadaas yaryar ee maanta Qur-aanka baratay ee sharafta badan in Ilaahay u siyaadiyo subxaana wa tacaala, Allah u siyaadiyo.
Ugu dambeyntiina ardayda kala duwan ee wax ka barata madrasadaasi ayaa munaasabadaasi kusoo bandhigay aqoonta kala duwan ee madrasadan ka bartaan.
اسمي عبد القادر، وأنت ما اسمك؟
اسمي عبد الله، كيف حالك؟
حالي طيب والحمد لله، وأنت كيف الحال؟
حالي على ما يرام.
هل لي أن أسألك سؤالا يا أخي الكبير؟
نعم، تفضل، أسألني ما تريد.
هل أنت طالب؟
نعم، أنا طالب.
ماذا تدرس؟
أدرس مواد كثيرة.
وما هي أين تدرس؟
أدرس مدرسة الأطفال الإسلامي لتحفيظ القرآن الكريم وتربية الناشئين.
وما هي المواد التي تدرس فيها؟
أدرس فيها مواد كثيرة، ومنها القرآن الكريم والحديث واللغة العربية والهجاء.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Degmada Wajaale ee gobolkaasi Gabiley ayaa iyana waxaa laga furay hoteel weyn oo casri ah oo dhaqdhaqaaqa ganacsiga wax ka tari doona.
Gudoomiyaha degmada Togwajaale, Mudane Aadan Shiine Aadan Maxamed Cilmi, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray hudheel cusub oo ay hirgelisay qurbajooga degmada Togwajaale oo lagu magac daray Nasri Hotel, islamarkaasina noqon doono mid hurda ah oo la seexan doono. Maayarka cusub ee degmadaasi Togwajaale oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee degmadaasi Togwajaale ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sharax kooban ka bixiyey maamulaha hoteelkaasi Nasri Hotel, Cabdi Cali, oo sheegay in guud ahaanba hoteelkani ay maanta ugu tala galeen inay ku dayato qurbajooga reer Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Musteinaad noo timaadeen, waan aad baan idinku mahadnaqaynaa. Anigu waxaan ahay dadkii dad dhulkan u dhashay ee dibadaha tegey. Waxaanan garannay inaan dalkii ku soo noqonno, wixii aan soo shaqaynay gelino waddankii, aqoontii iyo khibraddii aan dibadda ku baranayna dadkii u keeno. Anigu qurbaha ma deganayn, laakiin 30 sano waxaan deganaa Dubay. Waxaan ahay nin ganacsadaa oo Kenyana ganacsi ku leh, South Sudan ganacsi ku leh, Dubay ganacsi ku leh.
Sidoo kale halkaasi waxaa iyaguna ka hadlay uqaashi oo waxgaradka iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Itoobiya oo dhammaantoodba soo dhoweeyey hoteelkani la furay. Sidoo kale maayarka degmada Tog Wajaale, mudane Aadan Shiine, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa qurbajooga reer Wajaale ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha iyo weliba soo maalgashashada degmadaasi Tog Wajaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta aad iyo aada ugu faraxsanahay anoo ah nin qurbajooga, sidaa uu adeerkay sheegay, maanta walaalkaysna qurbajooga hoteelka ugu horreeyey maanta aan bartaa ka furo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in qurbajoog fara badan ay maalgelin doonaan, aftaxna ay samayn doonaan hoteelkeena, insha Allah bismillahi kariim.
Hudheelkan ayaa qayb kamida noqon doona hudheelada ugu wanaagsan degmadaasi Tog Wajaale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ururka Sooyaal ayaa saaka ka dhacday xafiiska ay ku leeyihiin degmada Arabsiyo. Xafladan ayaa ahayd mid lagu taageerayo go-aankii ka soo baxay saddexda xisbi ee qaranka ee uu diiday guddoomiye Ciro, taasi oo guddoomiyaha ay ugu baaqayeen in uu ka taliyo aayaha iyo maslaxadda dalka. Ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Taageerayno go-aankaa guurtida iyo labadaa xusbi isla qaateen ee uu qaadacay Cabdilaahi Ciro, inaan nabadda aan lagu ciyaarin, ciddii aan nabadda khalkhal gelinaysana aynu mid uga wada noqono.
Ciro wuxuu ahaa 88-kii markii dagaalkii u kululaa lagu jiray ninkii safiirka ka ahaa Ruushka ee ku duntay dowladdii Soomaaliya. Labadii xil buu hayaa markaa, inagoon iska shaandhayn oon iska baadhin oo nidaamkiisa aynaan iska ogaan ayaan ku darsanay.
Sida ay garatay golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo labada xisbiba aanu taageersannahay.
Wixii nabadda khalkhal gelinaya inaan mid ka wada ahaanaan meesha isugu nimid oo golaha guurtidu waxa ay sheegeen inaan ku raacsannahay.
Waxaanu taageersanahay anagu kordhinta loo kordhinayo madaxweynaha iyo dowladdiisa iyaanu anagu taageersanahay.
Golaha guurtidu baaqa ay soo jeediyeen raalloanu ka nahay. Ninka maanta naga diida waa nin aan dhandhamin tii hore qadhaadhkeygii.
Waxaanu ku taageersanahay waxtarka uu noo taray. Marka waxaan leenahay inta uu nool yahay ha haysta meesha.
Taar Cabdilaahi Dhabaro, TV-ga Qaranka, degmada Arabsiyo.
Wararka caalamka. Ciidamada taageersan madaxweynihii hore ee waddanka Yemen oo ay taageerayaan qaar ka mid ah Xuutiyiinta waddankaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay ogolaadeen xabad joojintii uu ku dhawaaqay waddanka Sacuudigu.
Iyadoo xulafada Carabta ee Sacuudiga uu horkacayo ay sheegeen inay duqeeyeen 130 goobood oo ay ku sugan yihiin kooxaha Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen 24kii saacadii ugu dambeeyey, ayay xoogaga madaxweynihii hore ee dalkaasi Yemen Cali Cabdallah Saalax iyo Xuutiyiintu ay ogolaadeen in la sameeyo xabad joojin ku meel gaadh ah, taasi oo ay ku dhawaaqday dowladda Sacuudigu. Ogolaanshaha xabad joojintan ku soo beegmay wakhti ay xulafadu sii kordhiyeen duqeynta dhinaca cirka ah ee ay ku hayaan Xuutiyiinta, taasi oo socotay muddo 6 toddobaad ka badan. Diyaaradaha xulafada uu Sacuudiga hogaaminayo ayaa la sheegay maalintii shalay hore inay duqeyn la beegsadeen guriga uu deganaa madaxweynihii hore ee Cali Cabdalla Saalax, inkasta oo aan wakhtigaa isagoo guriga ku sugnayn. Ciidamada madaxweynihii hore ee dalkaasi Yemen Cali Cabdalla Saalax ayaa door weyn ka qaatay in kooxaha Xuutiyiintu ay qabsadaan qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Yemen. Xuutiyiinta oo la sheegay inay taageertay dowladda Iiraan ayaa sheegay inay aqbali doonaan xabad joojinta si hoos loogu dhigo dhibaatada haysata shacbiga Yemen, islamarkaana dadka Yemen la gaarsiiyo kaalmooyin bini'aadanimo.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu kaga soo gudbinaynay stuudiyaha koowaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, dhammaantay waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.